War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda oo uu ku saxiixan yahay wasiirka xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda Mudane Guuleed Cali Kaahin ayaa lagaga hadlay iskudhacyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay shalay iyo maanta magaalada Mooyaale. Waxaana lagu sheegay war-saxaafadeedkaasi in dowladda deegaanka Soomaalidu ay aad uga xun khasaarihii naf iyo maalba leh ee ka dhashay dagaalkaasi, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalidu u dirtay laba kooxood oo isugu jira dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal caafimaad oo heerar kala duwan ah. Kooxahaas gurmadka caafimaadka degdega ah ayaa loogu talagalay inay gacan siiyaan dadka ku waxyeeloobay dagaalkaasi ka dhacay magaalada Mooyaale, si ay u siiyaan gargaar degdega sida qalliinada fudud iyo sidoo kale daaweynta iyo baxnaaninta dadka dhaawaca ah ee ku waxyeeloobay dagaalka. Waxaana dowladda deegaanka Soomaalidu ay samaynaysaa daraasaad qiimayna si loo ogaado baahiyaha kale ee degdega ah ee loo baahan yahay. Waxaana maanta galabtii Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ay ka mabaxeen magaalada Jigjiga, iyagoo gaadhay xarunta dalka ee magaalada Addis Ababa si ay arrintani ugala xaajoodaan dhiggiisa deegaanka Oromiya iyo mas-uuliyiin sarsare oo heer federaala. Waxaana lagu rajo weyn yahay in arrintani xal waara laga gaadhi doono, islamarkaana lasoo afjari doono coladaha soo noqnoqday ee ka dhaca xuduudaha ay wadaagaan labada shacab ee muddooyinka badan sida wadajirkaa u soo wada noolaa.
Calanka calankaaga cawaalow calankayago, calanka calanka calankayago, cawaale cawaale calankayago